Calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Abgaal iyo Raxaweyn ayay gol joogtaa. Waxaan warbixin idinka siin doonnaa xalay toole dagaal ka dhacay Villa Soomaaliya, kaasoo dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo u dhashay beesha Habargidir, Cabdalla Sacad, iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka hadda jirta Cali Xoosh oo isagana u dhashay Majeerteen Ciise Maxamuud ayaa gorodda isgeliyey. Xasan Sheekh Maxamuudna arbiter ayuu ahaa. Maxaa la isku dagaalay? Qodobkaasi ayaanu diiradda saari doonnaa. Waa meesha ay ka soo gelayaan Raxaweyn iyo Abgaal. Raxaweyn iyo Abgaal waxaad mooddaa usha inay saaran tahay, sibay u saaran tahay. Habargidirna xisaab kalaa ku soo baxday, dadkii la kala dil. Waxaa hawada lagu cunay xalay kulan ay fadhiyeen Damuljadiid degmooyinka Murusadaha, Habargidirta iyo Shiiqaasha ay ku leeyihiin gobolka Banaadir. Waxaa xalay loo fadhiistay dhismaha gobolka Banaadir, meeqaamka gobolka Banaadir waxa loo yaqaano ayaa xalay Villa Soomaaliya loo fadhiistay. Shirkaasi dagaal ayuu ku soo dhammaaday, natiijadiisa waan kuusii sheegayaa. Dagaal ayuu ku soo dhammaaday, gacan ayaana la isu qaaday. Waxaa gacanqaad uu dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Xoosh oo u kala dhashay Hawiye iyo Daarood, Habargidir iyo Majeerteen. Fiqi waa nin dagaal badan. Hadda ka horna wuxuu la dagaalamay oo gacanta macnihii uu qaaday wasiiru dowlihii arrimaha dibadda Senator Eliyas Cali Xasan oo hadda ah safiirka ama ambaashatoorka dowladda federaalka Soomaaliyeed u fadhiya Tanzania ayaan dhoweyd loo dhiibay. Wasaaradda arrimaha dibadda xarunteeda ayay isku feereen. Fiqi koofiyaddiisaa la biibiyey, ugaasyo iyo malaaqina way joogeen dagaalkaasi oo ii markhaati kacaaya. Marka horta ninkan waa nin dagaal badan, sababtana ma naqaano. Maxaa la isku dagaalay? Degmooyinkii eeda ahaa waxaa degmooyinka ee laga dhigay markii hore. Fiqi markuu wasaaradda arrimaha gudaha uu joogay shax ayuu dhigay, waxbuu qorqortay gobolka Banaadir meeqaam iyo maamul in loo samaynayo. Wuxuu ku qortay ma arkayse degmooyinka eega ah kuwa Habargidirta ay degan tahay, hadday tahay xarumaha dowladda dadka degan oo uu doonayay inuu kaamam u sameeyo. Ciyaarihii markay dhaceen waatay lahaayeen intaanoo dada haddaan leenahay, waxaa weeye dadna ma aysan lahaynoo calanka intay u dhiibeen Galmudug dadka ma arkayse reer Mayland ayay ku badsadeen iyo Jareer Weyne. Sidaasi awgeed macnihii waa tii ay lahaayeen doorasho qof iyo cod ah ayaanu ka qabanaynaa magaalada Muqdisho, taasoo Abgaal ay aad uga gadoodeen, isla markaasna ay u arkeen beesha Abgaal in daaqadda lagala baxaayo oo Habargidir ay kala wareegayso, iyadoo 91-dii timaaday degtayna xarumaha dowladda. Haddaba taasi waxay soo dedejisay in Habargidir xarumaha dowladda laga saaro, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo Fiqi markaasi joogayna macnihii jagadaasi laga qaado, iyadoo looga biqay in doorasho been ah oo macnihii qof cisbitaalka Madiina jikadiisii ku dhashay ama cisbitaalka waxaan dhihi lahaa Banaadir jikadiisii ku dhashay ama Laasareti isagoo qufac qaba islaanta laga daba keenay oo sidaasi ugu dhashay, iyo ma arkaysa xarumihii shiirkale oo Bijaale, sarihii dableyda saraakiisha Radio Muqdisho macnihii ilma ku dhashay, isagoo doonayay in ma arkaysa uu kaarar siiyo, sidaasi uu ku deegaameeyo, doorashadan ay sidaa ku guulaystaan. Abgaal waxay xaqiiqsadeen maadaama iska daba maraynta inta badan looga roon yahay, yacni in laga qaadi doono, isdabamarin looga qaadi doono. Isku soo wada duub, marka Fiqi warqad uu qoray iyo shax uu dejiyey baa jirtay oo wasaaradda arrimaha gudaha markuu joogay uu u qorsheeyey meeqaamka gobolka Banaadir marka la dhisayo gobolka Banaadir, sida Fiqi uu u qoray iyo la taliyaashiisii Habargidir siday u qoreen meeqaamka gobolka Banaadir in loo meel mariyo. Shaxdii baa laga daba yimaaday. Shaxdii Xoosh intuu soo qaaday ayuu rogay, isagana shax kaluu la yimaaday.
Xoosh shaxdii uu la yimaaday wuxuu remove gareeyey ama uu cunay degmooyinkii Habargidirta ay degganaayeen, yacni ay rabeen inay ka soo galaan. Meeshii Fiqi uu ku qoray A, B buu ku qoray. Waayahay, sidoo kale degmooyinkii Murusade oo iyagana macnihii meeshay ka soo geli lahaayeen degmo ama laba waxay doontaba oo iyaguna E ku qornaa, wuxuu ku qoray ninka Daarood B buu ku qoray. Waad arki doontaan Habargidir oo soo qaylinaysa. You will see for the next hours. Anaa hadda ku dhahay baraha bulshada fiiriya waxa dhacaya dagaalkii xalay dhacay daraaddiisii. Waayahay, Shiiqaal degmadii ama meeshii ay deganayd oo iyadana E loogu qoray, Fiqi ugu qoray B buu ku qoray Xoosh. Shirka marka la isugu yimaaday xalay, marka gobolka Banaadir meeqaamkii sideen u dhisnaa waaye? Horta gobolka intee la dhahaa? Gobolka Banaadir waa xaggee ayaa la isku qabsaday. Intee weeye gobolka Banaadir? Waaye, Fiqi shaxdii markuu fiiriyey, shaxdii uu qorayba waa la bedelay. Habargidir daaqadaa lagala baxay, soo ma jeedid? Murursade daaqadaa lagala baxay, the same Shiiqaal daaqadaa lagala baxay. Yaa marka ee lagu qoray? Marka waxaa ee lagu qoray degmooyinka Abgaal iyo Raxweyn. Qaar Raxweynaa farxaya. Gobolka Banaadir Raxweynaa la siiyey shaxda, guddoomiye ka maqaar saar ah, laakiin walaa xawla, waxbaa hoos yaalla. Raxweynay ha degdegina marka, ha boodboodina, tartiib tartiib tartiiba. Waraan idiin hayaa, ha fududaadina. Idinku madayr baa dhalateen, fudaydka joojiya. Degmooyinka Habargidir iyo Mursade iyo Shiiqaal oo ee ahaa ayaa B laga dhigay. Degmooyinka Abgaal iyo kuwa Raxaweyn ayaa E laga dhigay. Maroodi mirtuu cunay maroorkiisay ka jeeban tahay. Uma roona shaxdaana Abgaal iyo Raxweyn. Haddaan kuu sheegaya sidee looga dhigay. Marka kuma koobna degmooyinka eeda laga dhigay 20-ka degmo oo Xamar iyagoo 17 ah saddex lagu kordhiyey ma ahan, way ka fidsan tahay. Ceelyaale iyo Koonfur Galbeed meel la yidhaahdo. Degmooyinka marka eeda laga dhigay waxaa ku jira Caliyaale. Intay ku taallaa Caliyaale? Kama hadlaayo aniga Rati Weyne ama Daarisalaam, kama hadlaayo Amiir ninkan Galmaax beenbeen looma keenin, kama hadlaayo Hodan, kama hadlaayo oo Waaberi ama Buule Eelay kama hadlaayo oo Madiine iyo Dharkanley kama hadlaayo. Meesha aan ka hadlaya waxaa weeye degmooyinka eeda laga dhigay oo Abgaal iyo Raxweyn ee looga dhigay inay gobolka Banaadir ku jiraan. Meeqaamka la dhisaayo Caliyaale xaggay ku taallaa? Ma ii sheegtaan nimayo, anigu dhulka ma aqaane. Caliyaale intee waayo? Yaana dega? Baraawe intay ku taallaa? Yaa dega? Afgooye xaggay ku taallaa? Yaa dega? Qoryooley xaggay ku taallaa? Yaa dega? Marka xaggay ku taallaa? Yaa dega? Adinka iswarsada. Yacni degmooyinka gobolka Banaadir, Wallaweyn xaggay ku taallaa? Adinka iswarsada. Waayahay, Warshiiq, Warshiiq, Warshiiq xaggay ku taallaa? Adinka iswarsada. Marka degmooyinka eeda laga dhigay oo Abgaal iyo Raxweyn ay leeyihiin oo meeqaamka gobolka Banaadir loo dhisaayo, yaa Caliyaale iyo Warshiiq iyo Baraawe iyo Wallaweyn, Qoryooley iyo Afgooyay ku yaallaan. Hadal ikhyaareed maahan. Waxaa weeye naag baa hadda ka hor waxaa la yidhi gabadh ari bay la jirtay. Waagii hore ariga macnihii wiilashay gabdhaha markay daaqsanayaan, gabadha waxaa weeye guntiinaa loo dhiibi jiray bes, kastuumo ma xiran jirin iyo surwaal sida hadda loo ilbaxay ma jirin. Marka maalin walba wiil bay ka soo cabaadaa oo yersin ah ariga la jira. Waxay dhahdaa, "Aabbo, wiilkaasi kor uu ii qaaday, dhulku igu dhuftay, uu igu kor fariistay." Maalin walba legdin bay la samaysaa. Markii dambe maalin kale u timaadday aabbeed, waxay ku tiri, "Aabbow, maantay wiilkii Dhulka ila dhici jiray intaan kor u qaaday aan isaga ku kor fadhiistay bay tiri, anoo bilaa kastuumo ah, anoo bilaa gogorad ah, guntiinaha yaacdaan wataa. Sowma kama guulaysan inay dhahday aabe. Gabadhaydu wuxuu yidhi ama kor jir ama hoos jir, adigaa dhaban. In this point Abgaal iyo Raxweyn iyagaa dhaban, guul uma ahan. Macnihii eebaa nala siiyey, waa eenla eenlayn doontaan. Xasan Sheekh Maxamuud baa marka buuqii ku soo baxay. Xasan wuxuu ku yidhi, Xasan horta intuusan soo gelin, Fiqi iyo Xoosh markii la kala qabanayay, Fiqi baa wuxuu yidhi sababta aad u bedeli kartid shaxda dadkaygu meesha ay degan yihiin ee aan ku qortay maxay tahay magaalada Muqdisho? Aduu nin Daarood baa tahay, maxaa kaa galay? 91-dii baan u noqonaynaa. Xoosh isma waalin, wuxuu yidhi ayar isdeji niyo, wasaaraddan adigu hadda ma joogtid, wasaaradda arrimaha dibaddaa joogtaa, anaa wasaaraddan hadda jooga, shaxdan meeqaamka gobolka Banaadirna anaa dejinaya, shaqo kuma lihid, tii horena wax kama jiraan waay. Midda kale adigii anigaba isku mid aan u nahay buu yidhi. Muqdisho maxaa kaa galay? Labadeennaba Gaalkacyaan ka imaanay, labadeennaba Mudugaan ka imaan, reer Mudugaan nahay. Marka aniga adiga haddii qabiil ay noqoto Mudugaan ka hadli karnaa, laakiin Xamar adigana maxaa kaa galay, anigana maxaa iga galay? Dowladnimaan u imaanay ma ahane, labadeennaba deegaan doorashadeenna. Macnihii Fiqiyow Xamar ma ahan buu yidhi, Xamar waa caasimadii Soomaaliyeed, adigii aniga waa u simannahay. Aniga adiga waxaan ka hadli karnaa haddii qabiil ay noqoto Mudug, laakiin Xamar aniga adigaba macnihi ma lihin. Marka dowladnimada aan ka shaqayno. Horta doodaasaa dhex martay. Xasanaa buuqii soo dhex galay oo kusoo dhex baxay. Xasan wuxuu yidhi nimanyow buuqiinni waxba igama gelin, buuqiina wax iga galay haba yaraatee ma jiro. Anigu waxaa ii muhiimsan shaxda aan wato in la hirgeliyo Juun intaan la gaarin, in magaalada Muqdisho gacanta aan ku hayo, gobolka Banaadirna sida aan la rabo in uu noqdo. Raxweynay ma guulaysateen? Abgaalow bal ka warrama. Amiir waa jeclaateen sooman hadda sababta loo keenay waa jeceshiin. Very very good, a good man. Raxweyney marka gobolka Banaadir sababta labada jaga loo kala qaadi waayey, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho loogu hayay 20 sannadood, waxaa weeye gobolka Banaadir ilaa hadda maba jiraba. Hadda waxaa jira Muqdishaa jirta, Muqdishona waa duqa. Marka haddii gobolka iyo magaalada la kala qaado, markaasi ayaana duqa iyo guddoonka gobolka la kala qaadi karaa. Laakiin hadda khiyaanada ku jirtaa waxaa weeye.